إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. ايها المؤمنون، اخرج ابن ماجه وصححه الالباني عن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال: لاعلمن اقواما من امتي ياتون يوم القيامه بحسنات امثال جبال تهامه بيضا، فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. قال ثوبان: يا رسول الله، صفهم لنا، جلهم لنا، الا نكون منهم ونحن لا نعلم. قال: اما انهم اخوانكم ومن جلدتكم، وياخذون من الليل كما تاخذون، ولكنهم اقوام اذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. عباد الله، Waxaa maanta in sha Allahu tacaala khudbaddeennu ay ku saabsan tahay mowduuc muhiima oo ah dunuubu alkhalawaat, wamaa akhara dunuuba alkhalawaat. Dunuubta uu qofku sameeyo isaga oo isle cidi ku arki mayso, isaga oo isle wax aad ku samaynaysaa dembiga meel aanay dadkii ku arkahayn, sida in badan dhacda qofkii uu iska eega uun dadka indhahooda oo uu is idhaahdo dembigaa ku samee meel aanay dadku kugu arkahayn, guriga dhexdiisa dembigaa ku sameeyo, qolkaaga dhexdiisa, bannaanada iyo meelaha cidlada ah dembigaa iyo fawaaxishkaa ku samee. Qofku inuu sidaa is idhaahdo oo dunuubtii dabadeedna sidaa uu u sameeyo isagoo isle dadkii ku arki maayaan, dunuubta noocaasaa la yidhaahdaa dunuubulkhalawaat. Weliba wakhtigan aynu joognana aad bay u badan tahay dunuubtaa uu qofku Ku samaynayo meel aanay dadku ku arkahayn, khaasatan markii ay soo baxeen aaladahan la daawado, kombyuutarkan, TV-gan, iPadka, mobiladan smartphoneka ah ee waaweyn ee la daadaawado. Wax badan waxaa batay dunuubta qofku uu samaynayo isaga oo dadka uun indhahooda iska eegaya. Waxaa laga yaabaa inankii ama inantii qolkiisa ee dhexdiisa inuu ku daawado wax alla wuxuu doono, fawaaxish, dhaqan xumo, edebdarro oo dhan, sawirro xunxun, wax walba halkaa uu ku daawado, albaabkana uu soo xidho. Marka ay cidi u soo gashana uu bakhtiyo ama uu wax kala geeyo. Wuxuu iska eegayaa uun dadka indhahooda, laakiin iska eegi maayo min cayni illaahi caza wajal. Dunuubta caynkaasaa la yidhaahdaa dunuub alkhalawaat. Dunuubtaa uu qofku ku samaynaya meel aan dadkii aanay arkahayn waa cunwaanun kabiirun lidacfi tacdiimi illaahi fii qalbi alcabd. Waxay muujinaysaa qofku weynayntii uu Ilaahay weynaynayay qalbigiisa inay daciif ku tahay. Waxay tusaysaa sidii Ilaahay laa'iqa u ahayd inaanu Ilaahay addoonkaasi u weynaynahayn. Wuxuu iska eegayaa uun dadka indhahooda, Ilaahayse iska eegi maayo. Markuu xumaanta madowyada iyo luuqluuqyada iyo meelaha dadku aanay arkahayn uu la raadsanayo, uu la doonanayo, qalbigiisa waxa daciif ku ah weynayntii Ilaahay uu weynaynayey. Wuxuu Ilaahay ka dhigay ahwana annaadiriina ilayh, cidda eegaysa kii ugu liitay buu Ilaahay ka dhigay. Walaa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayh. Waayo Ilaahay muu qiimaynin, muu qadarin, iskamuu eegin, iskamuu dhisin. Bani aadam ayuu qadarinayaa, iska dhisayaa, iska eegayaa. Waajibku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu ka digtoonaado min dunuubi alkhalawaat. Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey kuwa munaafiqiinta ah ee dadka ishooda un iska eegaya, Ilaahay aanay iska eegahayn kolkay dunuubta samaynayaan. Wuxuu yidhi: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Waxay iska qarinayaan dadka, Ilaahayse iska qarin maayaan. Kuwaasuu ku biirayaa qofkii muslimka ahaa kolka uu dadka iska eegay Ilaahay aanu iska eegin, kolka uu dadka khiyaameeyo ama uu dhaco, gacantiisa ha ku dhaco ama qalinkiisa ama addinkiisa, ee dadka unuu iska eegayo laakiin Ilaahay aanu iska eegahayn. Fawaaxishkii iyo xumaantii marka uu dadka indhahooda uun ka qarinayo, waxa weeyaan Ilaahay iska eegi maaye, dadka ayuu iska eegayaa. Cibaad Allah, ixdaruu min dunuubi alkhalawaat. Iska jir dembigaa aad dadka indhahooda ka qarinayso. Kol haddii Ilaahay uu ku nicmeeyey samac iyo basar uu ku siiyey, iska jir in dadka hortoodana aad wanaagga iyo acmaasha fiicfiican aad ku samayso, marka aad meel cidlaa tagtana muxaramaadka iyo wixii Ilaahay kuu diiday aad ku dhacdo. Iska jir arrinka noocaasa. Waxaad xusuusataa qowla Allahi tacaala: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay isha khiyaamada samaynaysa iyo laabuhu waxa ay qarinayaan. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, ina Allaha laa yakhfaa calayhi shay'un fi lardi walaa fi asamaa. Ilaahay waxba kama qarsoomayaan. Meel kastoo aad ku samayso dembiga, Ilaahay waxba ka qarsoomi maayaan. Adigunbaa isle meel cidlaa baad joogtaa, qol cidlaa baad joogtaa, albaabku uu kuu xidhan yahay. Ilaahay laakiin albaabka kama xidhan kartid. Malaa'igta kaa qoraysa kama xidhan kartid albaabka. Malaa'igta kaa sajilaysa waxaad ku hadlayso iyo waxa aad samaynaysaba iskama qarin kartid, kama dhuuman kartid. Waxa uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maaja sunankiisa uu ku soo saaray min xadiidi Thawbaana radia allaahu canhu: la aclamanna aqwaaman min ummatii. Xadiis weyn weeyaan. Waxaan ogahay oo aan ogahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad ummaddayda ka mida Oo maalinta qiyaame la keenayo. Waa xadiis weyn oo qof kastoo mu'mina cabsi iyo dareen gelinaya. Maalinta qiyaamaa la keenayaa baa Ilaahay yidhi dadka iyagoo wata xasanaad iyo wanaagyo iyo ajarro fara badan oo amhaali jibaali Tihaama, buuraha Tihaamo oo kale ah. Waa buuro waaweyn oo silsilada ah, xasanaad waaweyn, ajarro waaweyn oo sida buuraha Tihaamo oo kale ah ayay la imanayaan. Weliba xasanaad cadcad oo muuqda. Ilaahay xasanaadkoodaas oo dhan wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuura, uu baabbiinayaa sidii habaas la saydhiyey oo kaluu ka dhigayaa waxoodii xasanaadka ahaa oo dhan. Thawbaan saxaabigaasi wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, bal noo sifee kuwaa, jallihim lanaa, bal noo caddeeyoo noo sheeg kuwa ay yihiin si aanaan uga mid noqonin annaga oo aan ogayn." Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Amaa innahum ikhwaanukum, waa walaaladiin, wa min jildatikum, waa dad idinla diiroo idinla jinsiya, acmaasha aa samaynaysaanna way samaynayaan, waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, weliba habeenkiina waxbay ka qaadanayaan oo cibaadaadka habeenkiina way samaynayaan oo habeenkii salaatuleyl bay u kacayaan, Qur'aan akhris bay samaynayaan, dikri bay u kacayaan, xasanaad badan bay la imanayaan sidaa idinkuba aa ula imanaysaan. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha." Laakiin mushkiladdu iyo cudurku halka uu kaga dhacay waxa weeyaan, waa dad kolka ay meel cidlaa joogaan, kolka aanay dadku arkahayn, waxay ku dhacaan oo ay sameeyaan wixii Ilaahay uu diiday. Dunuubta iyo macaasida ayay sameeyaan kolka aanay dadku arkahayn. Sidaasay maalinta qiyaame ugu hungoobayaan xasanaadkii iyo wanaagyadii ay samaynayeen. Idan dunuubu alkhalawaat min muxbitaati alacmaal, waxyaabaha acmaasha buriya ayay ka mid tahay. Nasiib darra weeyaan maalinka qiyaamo inaad timaaddo adigoo filanaya ajar badan, salaad badan, siyaam badan, sadaqad badan, Qur'aan akhris badan, dikri badan, haddana wixii oo dhan aad weydo maalinka qiyaame, adigoo filayey samafal waalidoo fara badan, adigoo filayey dacwad badan oo aad dadka gaadhsiisay, adigoo filayey wanaag badan oo aad dadka fartay, xumihii oo aad dadka ka reebtay, haddana maalinta qiyaame waxaagii oo dhan in laga dhigo habaa'an manhuura, in biyo coldhaanshay laga dhigo iyo habaaskaa la saydhiyey. Waa akhsaru alkhaasiriin. Ibnu Alacraabi raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: "Akhsaru alkhaasiriina man abdaa linnaasi saalixa acmaalih." Dadka waxa u khasaara xun, guuldarradii iyo ayaan darradii u weynayd waxay ku dhacday qofka dadka u muujinaya camalkiisa wanaagsan. Wa baaraza bilqabiixi man huwa aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Allaha aan waxba laga qarin karinna xumaanta iyo macaasida ula soo bambaxaya oo kolka uu dadka isleeyahay kuma arkayaan samaynaya wixii Ilaahay u diiday oo uu ka xarrimay oo dhan. Xadiid kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maa kariha Allaahu minka shay-an falaa tafcalhu idaa khalawta." Wixii Ilaahay uu kuu diiday ha samaynin kolka aad meel cidlo ah joogto, kolka aanay dadku ku arkahayn. Bilaal bnu Sacdin raximahullah wuxuu yidhi: "Laa takun waliyan lilaahi fi alcalaaniya, caduwan lilaahi fi sir." Ha noqonin kolka dadku ay arkayaanna mid weli Ilaahay ah, marka meel cidlaa uu joogana cadow Ilaahay ah oo samaynaya oo ku dhacaya oo dhex dabaalanaya muxaramaadkii iyo dunuubtii. Waxaa kaloo uu yidhi Suxnuun raximahullah: "Iyaaka an takuuna caduwan liibliisa fi alcalaaniya, sadiiqan lahu fi sir." Waxaad iska jirtaa inaad marka aad dadka la joogtee dadku ku arkayaanna cadowga Ibliiska aad noqoto, aad muujisato inaad Ibliiska la col tahay. Sadiiqan lahu fi sir, marka aad meel cidlaa joogtana Ibliiska aad saaxiib la noqoto. Laba wajiilaynta caynkaasa iska jir. Walidaalika Alxaafid Ibnu Ljawsi raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: "Alxadara alxadara min aldunuub, khusuusan dunuub alkhalawaat."
Waxaad iska jirtaa oo aad iska ilaalisaa dunuubta guud ahaan, gaar ahaan dunuubta aad iska qarinaysa uun dadka indhahooda. Fa ina almubaarasata lilaahi tacaala tusqitu alcabda min cayni. Qofku dunuubtaa kolka uu sameeyo uu dadka kala dhuumanayo, Ilaahay agtiisa qofkaasi qiimo ku yeelan maayo. Ilaahay agtiisa wax qadarin iyo qiimaahoo uu ku yeelanayaa ma jiro, uu ka dhacayaa min cayni illaahi casa wajal. Idan waxaa la doonayaa kolka meel cidlo aad joogto, kolka aanay dadku ku arkahayn, inaad acmaashaada hagaajiso. Kol haddii Ilaahay axwaashaadii uu hagaajiyey filcalaaniya, kolka aad dadka la joogto. Caalimkii kale Ibnulqayim isaguna wuxuu yidhi: ajmaca alcaarifuuna billaah, dadka Alla yaqaanka ahi waxay isku raaceen oo isku waafaqeen bianna dunuuba alkhalawaati hiya aslu lintikaasaat, dunuubta uu qofku dadka kala dhuuntaa inay asal u tahay qofkaasi inuu karkaarka uu weydaarto, dariiqii sax aha uu ka weecdo, dibu noqod inuu noqdo. Wa anna cibaadaati alkhafaa hiya acdamu asbaabi athabaat. Cibaadaadka qofku uu meel cidlaa ku samaynayo, dar Ilaahay uu u samaynayaana, waxa weeyaan waxyaabaha qofka xaqa iyo dariiqa Ilaahay ku suga kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Cibaad Allah, dunuubtaa uu qofku dadka kala dhuumanayaa waxay ka mid tahay sababaha keena khaatima xumada. Yaquulu Ibnu Rajabin raxmatullaahi calayh: khaatimatu suu'i takuunu bisababi dasiisatin baatinatin lilcabdi laa yatalicu calayha annaas. Waxaa u sababa, buu yidhi, khaatimo xumada qofku xumaanuu qarsanayo, dadka uu kala dhuumanayey oo uu islahaa dadku yay kugu arkin, ayaa khaatimo xumada sabab u noqota. Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila tughyaani fastaxyi min nadari alilaahi waqul laha ina aladii khalaqa aldalaama yaraani. Wuxuu yidhi Ashaacir Alqaxtaani raxmatullaahi calayh: marka aad meel cidlaa joogto, dadku aanay ku arkahayn, oo dembi iyo xumaan halka aad kula dhuumanayso, naftiina xadgudubka iyo xumaanta ay kugu yeedhayso, waxaad ka xishootaa aragtida Ilaahay uu ku arkayo. Ilaahay ka xishood. Waxaad ku tidhaahdaa nafta: Allihii madowgan abuuray ayaa arkayaa. Madowgan aad isleedahay ku dhuumo, fawaaxishka iyo xumaanta kula dhuumo, akhlaaq xumada kula dhuumo, Allihii madowgaa abuuray wuu ku arkayaa. Cabdallaah, dunuubu alkhalawaat hiya almahaalik. Dunuubtaa uu qofku dadka kala dhuumanayaa waa mid qofka halaagaysa adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhiraba cidhib la'aan ayuu kala kulmayaa. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxaa ka mida waxyaabaha aad kaga nabadgelayso ama aad iskaga ilaalin karto min dunuubi alkhalawaat, dunuubta aad dadka kala dhuumanaysa, indhaha dadka aad iska eegayso ee aanad iska eegahayn min cayni illaahi casa wajal, waxaa sababaha ka mid ah in mar walba aad soo xaadirsato, qalbigaaga ay ku jirto itilaac Allaahi calayhi wa ixaatatahu bih, in Ilaahay uu ku taalacanayo, ku arkayo, kaa warhayo, oo Ilaahay aad ka xishootaa oo aad ka cabsataa. Idaa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu, walaakin qul calaya raqiibu. Haddaad meel cidlaa joogto, ha odhanin meel cidlaa baan joogaa, cidibay arki mayso. Sidaa ha odhane, waa lagu arkaya, Allihii raqiibka ahaa baa ku arkaya oo ku ilaalinaya. Walaa taxsabanna Allaha yakfulu saacatan walaa anna maa yakhfaa calayhi yaqiibu. Ha u malaynin in Ilaahay uu kaa mooganaanayo, aanu kaa warhaynin. Wuu ku arkaya, uu ku ogaya, uu ku taalacanaya. Idan waa inaad Ilaahay ka xishootaa xaqa alxayaa. Addoonka inta uu qolka hoosta ka soo galay xumaanta iyo fawaaxishta halkaa ku daawanaya, Ee marka ay dadku albaabka ku soo garaacaan ama u soo galaanna ee ka qarinaya, wax kala daawanaya, ama madowyada iyo habeenadii meelaha xumaanta iyo bannaanada ku samaynaya, qofkaasi Ilaahay kamuu xishoonin xaqa alxayaa. Waa qof qalbigiisa ay daciif ku tahay oo ay ku yar tahay tacdiimullaahi caza wajal. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Ilaahay waxba kama qarsoona, xataa naftaadu waxa ay qalbiga ku haysee naftaada waswaasinaya oo dhan Ilaahay uu ka warhayaa, uu og yahay. Waxaa naftaadu isugu sheekaynayso oo dhan buu ka warhayaa. Waxaa ka mida sababaha aad iskaga ilaalinayso min dunuubi alkhalawaat inaad xusuusato xubnahana inay maalinka qiyaame kugu makhraati furayaan. Gacmahana kugu makhraati furaya, lugaha kugu makhraati furaya, indhaha xumaanta aad ku daawanaysa laftoodaa kugu makhraati furaya, dhagaha xumaanta aad ku dhegaysanaysaa kugu makhraati furaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waxa Ilaahay yidhi afkaannu xidhaynaa oo aannu qidhimka siinaynaa, gacmahoodaa nala hadlayaba, xubnahoodanaa ku makhraati furaya oo hadlaya, indhahana Ilaahay uu ka hadashiinayaa. Wax alla wixii aad ku daawanaysa ee xumaan ahaa jawaarixdan iyo xubnahanaa sheegaya oo kugu makhraati furaya. Cabdallah, haddii maanta lagu yidhaahdo kamarad baa aqalka kuugu xidhanee iska jir, kamaradaasaa lagaala socdaa, waad is ilaalinaysaa, waxaad is leedahay wax walba halkaasaa lagala soconayaa. Maxaad u malaynaysaa allihii kownkaba abuuray, wax walba ogaa, ayaa ku taalacanaya oo ku arkaya, aanad ka xishoonahayn oo aanad iska ilaalinahayn sida kamaraddaa yaree bani aadamku halkaa yar ku xidhay aad isaga ilaalinayso? Waxaa ka mid a waxyaabahaad iskaga ilaalinayso min dunuubi alkhalawaat inaad xasuusato had iyo jeer ajarka weyne aad helayso markaad Ilaahay muraaqabaysay, aad Ilaahay ka cabsato markaad cidlada joogto. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Waxa Ilaahay yidhi kuwa Rabbigood ka cabsanaya marka aanay dadku arkahayn ee cidlada ay joogaan, Rabbigood ka cabsanaya, dembi dhaaf iyo ajar weyn bay leeyihiin. Ajarkaa weyn inaad ku xisaabtanto. Waxaa la doonayaa Ilaahay inaad barido, oo sababaha waxaa ka mid ah aad kaga nabadgelayso min dunuubi alkhalawaat inaad had iyo jeer Ilaahay isu dullayso, u tadarrucdo, aad ka barido an yuslixa sariirataka, inuu hagaajiyo waxa aad qarsanaysa, aad la dhuumanayso, wa an yajcala sariirataka khayran min calaaniyatik. Ilaahay aad weydiisato dembiga oo dhan inuu kaa dhaafo, sidii nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam uu ugu ducaysan jiray in Ilaahay dembigiisa oo dhan dhaafo, diqahu wa jillahu, awalahu wa aakhirahu, calaaniyatahu wa sirahu. Marka aliltijaa ila Allahi biducaa, inaad xagga Ilaahay u irkato oo u noqoto, u toobadka intaa la doonayaa. Cabdallah, laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Waxaad samaysataaba camal taaca ah laa yaclamuhaa ila Allah, oo Ilaahay mooyaane cid kale aanay kula ogeyn, ajar arrin wanaagsan oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso oo khayriya oo Ilaahay iyo adiguna isla og tihiin samayso. Walaa yatalicuu calayha axadun siwaak, oo cid kale aanay ogayn. Walaa tatakalam can taacatik, wanaaggaagaana ha sheegin. Walaa tuxadis biha, wajcalhaa khaalisatan lilaah. Halkaad qarsan lahayd xumaanta, wanaagga qarso, wanaaggaa ku xisaabtan. Laakiin xumaanta haddii aad qarsato, aad la dhuumato oo aad istidhaahdo dadka kala dhuumo, Ilaahay kala dhuuman maysid. Xasanaadkii iyo wanaagyadii aad samaynaysayna maalinka qiyaame, waa kaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkaa uu ka warramay waxaa laga dhigayaa xasanaadkoodii habaa'an manhuura. Ayaan darra weeyaan, Cabdallah, haddii masaajidkii inta aad timaaddo khayraad iyo wanaag badan aad ka qaadato, haddana marka aad hadhow cidlada u baxdo iyo meel aanay dadku ku arkahayn aad xumaantii iyo wixii Ilaahay kuu diiday aad ku dhacdo, waa ayaan darrada iyo nasiib darrada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dayriye, uu yidhi dad noocaasa ummaddayda ku jira. Cabdallah, Ilaahay ka cabso, nicmada Ilaahay uu ku siiyey ka mahad celi, indhaha uu ku siiyey ka mahad celi, samaca iyo basarka iyo xubnaha uu ku siiyey ka mahad celi. Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogto. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta. Xumaha kaa dhacana wanaag ka dabagee. Allahuma inna nas'aluka cilman naafican ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقها وجلها، أولها وآخرها، علانيتها وسرها، يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام وأهله وأذل الشرك وأهله. اللهم أغثنا غيثا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا يا جليل يا كريم يا رحمن يا رحيم. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.